Lima tuxibu watardaa. Shirkeennaa jiraay waxaynu halkan hadalkii waa la wada dhammaystiray, waana gunaanadkiiun si uu shirku inoogu soo xidhmo. Qodobadaa uu shirku inoogu soo xidhmay ayaan doonayaa un inaan barti ka sii shaaciyo, sida ay sheegeen xildhibaanada golaha deegaanka, Xildhibaan Maxamed iyo Xildhibaan Xasanba, agaasime Khadar, dhammaan iskaashatooyinka halkan ka hadlay, kuwa aan hadale xidhiidhkii wada hadalku aan noo socdaan ee ku maqan hawshii saacaddaa ku guda jira. Waxa aan leeyahay oo aan bartan ku celinayaa, dhammaan meheradaha waaweyn noocay doonaan ha noqdaan ee ku yaalla laamiyada istareedada caasimadda Hargeysa, mid kasta ha ku xidho laydh iyo calan, hana rinjiyeeyo, ha muujiyo muwaadinnimadiisa qalbiga ku jirta, ha weyneeyo maalintaa qaaliga ah ee 18-ka Mey. Waa maalintii aynu la soo noqonnay xornimadeennii, kala soo noqonnay dowladdii Soomaaliya laysku oran jiray. Maalintaa waxay tahay ciid dadka Somaliland u gaara, dal iyo dibadba. Waxaan hambalyeynayaa maalintaa. Waxa aan kaloon ku adkaynaynaa dadweynaha degan caasimadda Hargeysa, anigoo ku hadlaya afkii golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, in maalintaa ay ilaaliyaan nabadgelyada. Ilaahay ayna ilaaliye, oo qof waliba qofka ku xiga ka warhayo, uu guri waliba guriga ku xiga ka warhayo. Maalintaasi inay noqoto maalin muhiima. Maalintaa waxaan kula dardaarmayaa intaa ka horraysana u diyaargarowgeeda, quruxda caasimadda, laydhka, calamaanta, wax walba in ay annaguna aanu la garab taaganay haddaanu nahay golihii deegaanka ee caasimadda. Dadkana waxaan leeyahay ismuujiya, ha idinka muuqato. Laga bilaabo caawana waanu ku kantarooli doonaa meheradaha ku soo jeeda laamiyada ama suuqyada. Meheradda aanu ka weynana tallaabaanu ka qaadi doonaa. Wabilaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.